Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saddex arrin ayaan ka hadli doonaa. Midda ugu horeysa, Marocco oo diiday, waa Marokadii dhibaatada ay ku dhacday, dhulgariirkii weynaa oo ku dhacay, oo diiday gargaar walaalahooda Algeria oga yimid. Kow, waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale dagaaladii nasiib darrada ahaa, dhaawacyadii Gooja Cadde oo Laanqeyrta Cas, yacni dad gaalo ah ayaa dhexdhexaadinaya dhaawacyadii halista ahaa. Annagaa, maxaan ku dhahay, qolada u geynayna, maxaan ku dhahay, meesha laguma daweyn karo kada. Xataa caqli yar Soomaalida ma lahan. Dhibaatadii way dhacday, inay ayaga intay hadlaan, miirkooda ayagoo qaba ay hadlaan, ay dhahaan maxaabiistan ama dhaawacyadan ah sida ay sida. Hadda ogaada, maxaabiistan dhaawacyada ah ee Hargeysa la geeyey waa kuwo halis ah, okay, laakiin kuwa kale xataa waxaa la sugi doonaa, waadna arki doontaan gaalada inay soo dhex gasho. Yacni dad ayaga wax qabsan kara, ayaga wada hadli kara, ayaga. Subxaan Allah, wallaahi horta waan dib dhiganaynaa ayadana, insha Allah taala waan ka hadli doonaa. Cajiib. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay Kenya oo qaati ka taagan, waa sida Kenya oo qaati ka taagan xafladihii qabiilada Soomaaliyeed. Hadda ogow, waa business weyn oo Soomaali ma ahane, xataa Kenyaatiga ay leeyihiin calaamadan gacmaha lagu xirto iyo calaamadan gadaal la dhigta iyo adduun iyo wixii lamidka ah. Kenya waxay soo saartay markay leedahay, ugu horeyn aanshido waa kana.
Magaalada Nairobi lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatada uu keeni karo munaasabadaha dabaaldega calamaha, kaasoo bilooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay xaafadan.
Intaas diyaar ma u tihiin? Ma isku raacsannahay?
Kan ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaamiyayaasha xaafadda Islii uu horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culamaauddiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga xaafadda Islii Axmed Yare ayaa hoosta ka xariiqay in mar kale dabaaldegyada calamada uusan ka dhici karin gudaha xaafadda Islii.
Videoga kaamilkiisa Shakaal TV ayaad ka daawanaysaan un codkaan qaadanayna.
Hadalka idinkuma dheeraynay. Go'aankan gaarnay oona la wadaagnay laamaha dowladda oona amar ku siinay inay tallaabo xoog leh oo lagu qaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo
Sabcisaad maqlaysaan dad sabcinaya. Cajiib waxaa ah marka aan isweydiinaynaa waay qofka Soomaaliyeed caqliyan, macnaha qof kasta kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa dadkeena badankooda Soomaaliyeed, waay caqliyan aanan u korin? Maxay ku dhacaysaa wixii qofkan dhibtii shalay ku dhacday inuu maanta weli daba taagan yahay? Rasuulka wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, mu'minka laba mar isla halkii god lagama qaniino. War qabiil iyo qabyaalad iyo qurun waa wixii naga soo qixiyey waddankeenna. Waa waxa maanta aad maqlayso dadkii dhakhaatiirada ahaa, dadkii waaweynaa, dadkii wax noo soo bartay sababtooda loo dilaayo waa qabyaalad iyo qabiilkan qurunka ah. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dad badan, yacni cafwan, raalli noqda markaan qof walba Soomaaliyeed aan dhaho, u qaado un qayb ka mid inaan ka hadlaayo. Gacanta waxaa ugu xiran calankii qabiilkiisa, calankii qabiilkeeda. Waaba dad waaweyn oo isla quman. Cajiib, laa xawla walaa quwata illa billah. Kenya way naga qabiila badan yihiin, aad iyo aad qabiilo tirada ka batay ay leeyihiin, isku luuqada xataa maan isma fahmaan, haddana halkaa calan midnimadaasi wax ku gaareen. Etoobiya sidaasoo kale waad ogtihiin. Marka aan isqa qaybinay oo haddana waxaa cajiib ah, dhaqaalaha yaa sameeya mataqaana? Waa Hindi iyo Kenyaati. Calamadan gacmaha lagu xirtay iyo kuwan iyo kulli Hindi iyo Kenyaati iskale badanaa. Soomaalida way kasoo iibsadaan, waa retailer ahaan, laakiin wholesaler ahaan dadka jumlada ku bixiya waa dadka kale. Siday ahaadaanba, aniga shakhsiyan ma aaminsani qof Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed oo caqli leh, muslimnimada ay dhab ka tahay, inuu xirxiranayo calaamo qabiilo, u dabaaldegayo xaflado qabiilo. Ma aaminsani. Haddii ay dhacdo, waa laga yaabaa in lagu kalifo, in lagu martiqaado oo diidi waayo wixii lamidka, laakiin qof caadi ah quman calan qabiil gacan kuma xirto. Qabiilkaasaan ahay, laandheeraan ahayno, iskulama weynaado. Wax liita weeyaan qofka maanta nool aanan weli fahmin caalamkan horumaray ee dhammaan Afrika dabcan ka hormaray, ee Afrika xataa iska daa, cafwan, maxaa yeelay Afrika wadamo badan oo horumarsanaa jira, Kenyadaasaa ka mid ah. Waxay wax ku gaareen waa midnime. Sideen midnimo u yeelan karnaa? Sideen isqobqobkan aan oga tagi karnaa? Qofka marka caqliga leh waa kan saa ku fakera. Qofka aanan saa u fakarin oo weli taagan tuuladiisa, weli taagan xaafadiisa, waxaan leeyahay walaal, walaalow, walaalay, ka soo kac jiifka, waad huradaaye. Iska dhig calaamadan aad wadato. Halkaas calan aad leedahay qaado. Ugu yaraan haddii halkaasi calan Mathalan, tusaale weeyaan, aadan, maxaan ku dhahay, qaadanayn oo aad rabto inaad wax ku darto, at least yani ma rumaysni aniga, laakiin ugu yaraan soo qaado calamaha, ii sheeg maxuu ahaa, dowlad goboleedyada, at least yani ugu yaraan. Inkastoo taa naftirkeeda dowlad goboleed hebel markaad dhahdaba automatically lagu fahmaya waxaad tahay iyo wixii lamidka ah, waaba haddii aad wax qaadanayso. Laakiin inta dowlad goboleedyada xataa ka tagnay, hoos u dhaadhacnay, ayaa jufo jufooyin loo samaysanaya calamo. Waxaan soo bandhigay hadda kahor video gabar Kenyaati oo iibinaysa, markaasi qabiilada ay tirinaysa: qabiilkan waa hebel, qabiilkan waa qurac, qabiilkan waa gascad, qabiilkan waa, maxaan ku dhahay, yaanyuur, qabiilkan waa okyaale, qabiilkan waa dhar. Cajiib! Markaas Soomaalidii duubaysa qosol normal aan u arkanaa. Ilaahay subxana wa taala caqligan soo celiyo. Arrinta kale waxay tahay Morocco iyo Algeria. Video ayaan hadda kahor dabcan ka sameeyey laba mar. Cadaawadda ka dhexaysa dowladahaasi waxay gaarsiisan tahay macnaha mid aanan hadda iyo wax lamid ah aynan kasoo kaban doonin, maxaa yeelay sanado badan ayay jirtaa. Waxay martay marka hadda ay gaaraysaa ama ay gaartay dheh in dhibaato weyn caalamka oo dhan oo usoo gurmanayo Marocco ku dhacday dhul gariirkii aad ogeedeen. Sida caadada ahayd, Algeria dowlad ahaan xoogaa way ka taajirsan tahay Morocco. Mucaawino iyo adduun iyo ayay dabcan ku tabarucday oo soo dhiibtay. Morocco waxay tiri: "Maya, ma doonayno." Ogow, cidda dhehaysa waa ay mataqaanaa, waa madax yani dowladda, wasiiradii iyo madaxdii boqortooyadii iyo oo ladan. Dhibta ayaga ma gaarin, dhibta shacabka masaakiintay ku dhacday. Ayaga qasriyay degan yihiin, lacagta ugu badan waddanka ayaga haysta, haddana ugu yaraan musaacadaadkii la siiyey shacabka ay u diidayaan. Maxaa? Algeria annaga dagaala naga dhexeeya. Waana ogow dhibaatada muslimiin badan waddamadooda ku salidan weeyaan ama Africa guud ahaanba. Ninaa iska haysta, boqor uu sheegta ama madaxweyne uu sheegta, afgembi uu ku qabsaday ama uu dhaxlay, asaga iyo inta ku dhow ayaa nool, inta kale ummadda beerkay dhulku ku hayaan gaajo iyo rafaad iyo dhibaato. Ilaahay marka waxaan oga baryaynaa walaalaheena Morocco iyo Libiya iyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan xataa sidaasoo kale waddankeenna, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala noo gargaaro, noo naxariisto, nana caawiyo. Waxaan ku khatimayaa videogan sidaas oo kale nasiib darrada ah oo dhaawicii dhacay Soomaali kala gaaray oo weli kaadafan.
It's 6:15 in the evening. We have just arrived in Hargeisa with the two wounded detainees who have been released.
Hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa fududeysay in Hargeysa laga dejiyo maalintii Salaasada ahayd laba maxbuus oo ku xidhnayd xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, kadib howlgalo biniaadantinimo oo ay fulisay ICRC. Labada maxbuus oo qabay dhaawacyo daran ayaa markii hore la geeyey magaalada Garowe, halkaas oo duulimaad khaas ah oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan Laanqeyrta Cas loogu sii gudbiyey caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Laa ilaaha ila Allah. Ma ku dhacay? Ogow, Laanqeyrta Cas waa Red Cross. Red Cross siday ahaataba, Soomaali waxaan maraynaa kuwa hadda waad arkayseen, mid walba calan yaroo tabcaan ah ayuu halka ku haystaa. Waxaan maraynaa sidaasoo kale aan gaarnay, xataa dhibaataa dhacday, nasiib daraa dhacay, Soomaali ay dagaalantay. Soomaali markay dagaalanto, horey waan ka hadlay in badan, laakiin cajiib waxaa ah wada hadal maba naqaanaba. Maxaa noo sababa? Caalamkan wuxuu ku wada nool yahay waa wada hadal. Qofka Soomaaliga ah wuxuu aaminsan yahay qofka kale inuu ka adkaado inuu dilo, si kale ogama adkaan karo. Waa inaan kow ka siiya, waa inaan nafta dhaafiyaa, sidaasaan uga adkaan karaa. Dhibaatadii dhacday way dhacday, qadar qoranay ahayd. In badanaan ka hadalnay oo ka hadalnay oo ka hadalnay. Hadda maxaabiista caafimaadka qabta halkaa idhi kalmar, okay, waan usoo laabanaya. Maxaabiistii kale ee aadka dhaawacooda halistu ahaa, gaalada soo dhexgalaysa, u sheegaysa, dhehaysa sidaa sameeya, kala gudbisada kadaa. Yani capacitygaasi ama awooddaasi maskaxdeena ma lahan intaan isugu imaano aan dhahno: "Walaalayaal, dhegeysta, waxaasi waxaase naga dhexeeya kadaa." Macnaha dadka cadowga xataa isu ah mararka qaarkiis waxaa dhacda in la isu imaado ama la wada hadlo iyo kadaa iyo kadaa iyo wargaalada ayagoo isbaabi'iyey. Xataa iska dhaaf gaaladii kada, xilligii Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam iyo saxaabada iyo macnaha gaaladii Qureysheed iyo gaaladii kale iyo dagaalada ay dhacayeen, waxaa jira waa maxay? Ayadoo sidaa la isu baabi'inaayo, waa dad hadda kala diima duwanaan ka hadlayaa, in la wada hadlo, in dadka ay yeeshaan nacam dhexdhexaadin normaal weeyaan. Kama hadlaayo dhexdhexaadin marka tan normaalka kama hadlaayo, tan Soomaaliyeed maahan dhexdhexaadin normaal ah. Waa dad aanan ayaga is aaminsaneen, dad ayaga isu santaaga, macnaha kan kan kale wuxuu isu malayaa inuu ka sarreeyo, kan kan kale isu malaya inuu ka weyn yahay. Cid cid ka saraysana ma jirto, cid cid ka weynna ma jirto, laakiin waa un malo.
Marka aad fiirisan, waxaad u malaynaysaa Soomaalida badankeeda, ama madaxda ha noqdaan iyo wixii lamidka, yacnihi inay dhammaantood wada yihiin emotional thinkers. Emotional thinkers oo maxaa loola jeedaa? Emotional thinker qofka ah, yacni qofka marka uu fakaraayo ama uu rabo inuu go'aan qaato, qalbigu isticmaalaa, macnaha emotionkiisa, dareemihiisa ayuu isticmaalaa, ma isticmaalo maskaxdiisa, oo ma ahan logical thinker. Laba farqi weeyaan, ogow, logical thinker iyo emotional thinker. Qofka logicalka ah maskaxdu isticmaalaa, wuxuu issoo hordhigaa maxaa wanaagsan, maxaan fiicneen, maxaa yay naga dhexaysaa arrintan iyo wixii lamidka ah. Amaa kan emotionalka ah ama kan dareemaha un iyo wixii markaasi uu dareemayo, hadduu caraysan yahayna xilligaa carada uu qabo ay wax ku gooyaa, hadduu faraxsan yahay xilligaa uu faraxsan yahay wax ku gooyaa. Marka ma lahan wixiisa wax fakar wax caqli ah ma lahan, keliya un dareemo. Marka waxaad u malaysaa madaxdeennii dadkan inay yihiin badankooda, hadalkaa maanta iga qor, inay yihiin dhammaantooda emotional thinkers, dad aan bal lahaynba caqligii Ilaahay siiyey dad ka shaqaysan kara inayna ahayn, in gaalo un ay soo dhex gasho, caddaan un inuu ku dhex jiro, la kala qabto. Arrinta ugu la yaabka ma taqaanaa? Dhammaan meel walba waa la biilaa. Yaa biila ma taqaanaa? Gaalo caddaanaa biisha. Waa sida gaalo caddaanaa biisha, ayagaa maxaan ku dhahay hubka ka gada, ayagaa haddana dhaawacyadii u kala qaada, ayagaa heshiisiiya, ayagaa isku dira. Macnaha waxaa la marayaa marka doodaha waddamadan qaar maalan ay telefishinadii doodaha ay ka qabanayaan inay dhahaan waxaa la joogaa, la gaaray xilligii ummaddaasi Soomaaliyeed guud ahaan geeska gees loo talin lahaa, maxaa yeelay dad tashan kara ma aha. Waa xilligii waxaa la gaaray moorada xayawaanaadka ariga iyo sida marka xillina waa la geliya, waa laga soo saaraa kada isoo ma ahan. Yani waxaa la gaaray marka xilligii dadkan loo talin lahaa. Wallahi dad badanaa qaba oo siyaasiyiin badan waddamadan ka mid ahaa qaba. Maxaa ma lahan awooddaasi oo caqligaasi ma lahan, maba gaarinba inay ismaamulaan. Xaqiiq ma taha mise ma aha? Marka xataa yani dhaawacyadani aan anaga ku wada hadli karin intaa un ma ahan. Hadda maxaabiista caafimaadka qabta, saa hore usoo sheega weeyaane, maxaabiista caafimaadka qabta waxaa lala sugaya, ma taqaannaa, in gaal hebel Laanqeyrta Cas inay hadlaan, ay dhahaan: "Haye, waxaa la joogaa hadirtan xilliga aad kala bedelan lahedeen, waxaa la joogaa haddan kada." Ilaahow na fahansii oo na sii caqligii aad na siisay kuwa ka faa'iidaysta. Wuu nagu jiraa, laakiin ma shaqeeyo, wuu fadhiya caqligii qab. Waataan sheegnay, waa emotional thinker, maskaxiyan ma noolin, qalbiyan bes dareemahaasaan ka noolnahay. Alla qofkaasaan jeclahay, alla qofkaasaan nabcahay. Qofkii balancing ma lahan. Sidaasaad arkaysaa in dadka badankooda laga faa'iidaysto, qabyaalad iyo qurunkeeda iyo looga faa'iidaysto, xaflada loo dhigo, dad macnaha cadow looga dhigo, dad looga dhigo saaxiib, dad la jeclaysiiyo, dad la nacbisiiyo. War adiga shaksiyaad tahay, qofna yuunan ku wadan. Wixii kuu fiican adigaa yaqaana, maxaa dantaada adigaa yaqaana. Dantaada maahan inaad cadow qof lagu dhaho waa cadowgaada, dantaada maaha in lagu dhaho qof waa saaxiibkaada. Qofkaa jeclow, qofka adiga robot maa tahay, remote maa lagu wadaa? Caqli aan isu yeelno. Dadkan maanta xaaladda ku sugan ee madaxda badankooda ah waa dad odayaal ah, waana sunta badanaa wax buufiya ayaga. Adigii dhalinyarada ah, maskaxdu Ilaahay ku siiyey yaana la fadhiisanine, ka kac. Haddii kuwan ay sidaa noqdeen, adigana ha noqon kuwa suga kursigaasi, una suga hadhowdii gaalo intay ku fadhiisiiso caddaan ah, haddana gaalo inay macnaha kada. Subxaan Allah. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano, war wax baa si naga ah, wax weynaa si naga ah, ee Ilahay aan weydiisano inuu caafimaadna siiyo, maskaxdeena aan isticmaalo. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.